Hay-adda Candlelight oo kaashanaysa EU-da ayaa magaalada Ceerigaabo tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda ugu qabatay qaar ka mida saxafiyiinta magaalada Ceerigaabo, kaasoo socon doona muddo 8 maalmood ah, iyadoo muhiimaduna tahay in suxufigu dhankiisa uu ka qayb qaato ilaalinta xuquuqda haweenka, dadka nugul, si ay bulshadu ugu baraarugto arrintaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Cali Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolada Sool iyo Sanaaga oo ka warbixiyey ulajeedada looga leeyahay tababarkan.
Tababarkan halkan maanta aynu ku qabanayno oo aynu u qabanayno da'yarta journalistka ama wariyayaasha ee deegaankeenna, specifically gobolka Sanaag, waxaan fund garaysay EU oo Candlelight soo marisay. Nasiib wanaag, SOLJA oo ah xubinta u qaabilsan Somaliland xagga muxuu ahaa saxaafadda ayaa tababarkana bixinaysa. Sidii caadiga ahayd, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in wariyayaashu ay ka qayb qaataan horumarinta bulshada, u dagaalanka xuquuqda dadka, haweenka iyo gabdhaha. Waxaan la yidhaahdo warbaahintu waa midi laba seefood leh. Marka ay ka hadlayaan xagga horumarinta iyo social developmentiga iyo waxyaalahaas, waxa weeyaan horumarka ayay ka qayb qaataan. Hadday ka qayb qaataan xagga dibudhaca iyo muxuu ahaayey dagaalada iyo waxyaalaha la midkaa, taasina waxay keentaa in ay dee seef dhinaca kale kuu jarayso ay noqoto. Marka halkan maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka daafurno waa 8 maalmood oo tababara. Tababarkaas waxaa bixinaya facilitator ka socda SOLJA. Waan jeclayn tiradu inay intan ka badato, laakiin wax waliba dee waxay leeyihiin limit bay leeyihiin. Trainingka limitka loogu talagalay baa intani maanta noqday. Waynu sii wadi doonaa. Waxaan doonaynaa barnaamijyadan aanu iminka mashruucan ka keennay wuxuu ka socday Suudaan iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Egypt, Masaarida. Waxaan tegey anigu Egypt, waxaan leeyahay Suudaan. Waxaa jira wariyayaal is-abaabulay oo ka shaqeeya xuquuqaha xuquuqul insaanka, oo waxaan la kulannay qolo la yidhaahdo Journalist for Children. Marka waxay u doodaan xuquuqda caruurta. Waxay leeyihiin meelo ay ka baahiyaan wararka, assessment bay sameeyaan, fieldkay u baxaan, caruurta waxyaalaha meelaha lagu abuse gareeyay publish gareeyaan. Innaga markaa horta waxaa laynaga rabaa waxaanaynu baranayno inaynu materialize garayno. Meesha dadka wax ka bedeshaana waa media. Mediahiina waxa ka shaqaynaya waa dad. Marka waxa weeyaan aan weelayno bal 8-dan maalmood inaynu inaguna isu soo saarno, halkan ka kacno. Iminka UNFPA waa hay-ad United Nationka weeye, wax kaleba kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa xadgudubyadaas iyo populationka ayay ka shaqaysaa. Ya xitaa weriyaha waa laga caawin karayaa in loo promote gareeyo Facebook. Inta la promote gareeyo inuu ku dhaco audiences fara badan oo 1 million gaaraya, laakiin idinkana xirfadii baa dee laydinka rabaa. Marka waxa weeyaan 8-da maalmood halkan wada joogno, waxaan doonaynaa inaynu kala tagno inagoo nin waliba intuu sheeko sameeyey uu publish gareeyey, wax soo capture gareeyey, video ama audio publish gareeyey, insha Allah bidnillahi kariim. Productiga halka aan u socnaana waxaa weeye wariyaheenuna inuu noqdo wariye tis qaaday oo qayb ka mida bulshada u adeegaya, farsamadiisii iyo xirfadiisii ugu adeegaya. Waxyaalaha yaryar ee wariyaasha ka dhiman ee accessorieska la yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim, dib baynu isaga wareysan doonaa, shahaadooyin baynu bixin doonaa, maadaama ay SOLJA ay facilitate garanayso barnaamijkan. Ka qaybgalayaashu shahaadooyin bay qaadanaya, waayo waa 8 days, waa course, maadaama taasna way idin anfacaysaa.
Ugu horeyn waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan maanta aan furi doono oo ka hadli doono in la tababarayo wariyayaasha ama suxufiyiinta gobolka Sanaag, iyagoo ka faa'iidaya tababarkan aqoon kororsi fara badan oo loo sameynayo.
Kaasoo ay qabanayso hay'adda Candlelight, kaasoo ay ka caawisay EU ama Midowga Yurub. Tababarkan oo inta badan xooga saari doona sida ay wariyayaashu ama suxufiyiintu gobolka Sanaag ay usoo bandhigi lahaayeen baaq, ay ugu soo publish gareyn lahaayeen pages-kooda, kaasoo ka hadlaya inta badan xuquuqda dumarka iyo caruurta, sida loo ilaalin lahaa ama loo dhowri lahaa. Tababarku maanta inoo bilaabmaya oo ku beegan 21-ka bisha 12aad, wuxuu inoo dhammaanayaa 28-ka bisha 12aad, insha Allah. Waxaan rajeynaya tababarka inaad wax badan oo aad ka faa'iidaan, aad kala kulantaan macalin khibrad aad u badan lehna wuu idin siin doonaa, insha Allah tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta tababarkan qaadanayay oo halkaasi ka sheegay inay weelan doonaan wixii ay tababarkan ka faa'iidaysteen.
Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa Ceergaabo, waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Candlelight iyo Midowga EU oo tababarkan maanta nooga bilaabmaya gudaha Ceergaabo noo qabanaya. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkani noqdo mid wax badan aqoonta saxaafadda aanu u lahayn kusoo kordhiya, insha Allahu tacaalana aanu ku dabakhi doono waxa aanu baranno beritoole waxaanu qaban doono, insha Allah.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaan ku qaadano tababar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tababarkaas inaanu sida ugu wanaagsan intaanu u qaadano, aanu ku dabaqno waxyaabahaanu baranay xirfadayada ah suxufiyanimada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.